Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalladan wanaagsan ee qowlubtayda ka soo gacay ee wadaninimada, islaamnimada iyo soomaalinimada ku dheehan tahay inuu Ilaahay idin waafajiyaan Ilahay ka baryayaa. Walaalayaal Soomaaliya, waxaad moodaa in idin qof Soomaaliya maanta joogo uusan aakharaba aadaynin, inuusan dhimanaynin ayaad moodaa. Waxaad moodaa adduunkan inuu yahaba meeshuu ku nagaanayay. Tusaalaha waxa waaye waxyaalaha aan ku jirno, cuqdada aan ku jirno, wax kasta oo islaamnimada ayaan lid ku nahay maanta. Nolosha bili-aadanimadaan lid ku nahay, noloshanii baa lid ku nahay. Waxa aan ka shaqaynaa waa wuxuu shisheeye noo dhiibay, waa wax cadow Soomaaliyeed noo dhiibay. Wax annaga aan leenahay kama shaqaysiino. Waxaan soo xasuustay hadallo aan weligay iloobeynin oo Museveni, madaxweynaha Uganda, uu yiri: ninka Afrikaanka ah marka uu xoog badan yahay oo dhalinyarada yahayna xooggiisa wuu kaala tegaya, dalal shisheeye u geynaya, markuu dhintana meydkiisuu kuu keenaya. Waa xaqiiqatan. Dadyowga dibadda jira waxay ii sheegeen sidii laisu duugo inaad naxayso, marka la eego sida Soomaaliya dadka loogu duugana aada farxayso. Waxay dhaheen qof kastoo Soomaaliya dibadda jooga wuxuu habeen iyo habeen ku baryaa oo kuwaa baraystaa in Soomaaliya uu lagu duugo. Hoygii noocaa ahaa buusan hagaajisanaynin, hoygii noocaas ahaabuu dhiig ku daadinayaa. Hoygii noocaas fiiri. Ilaahay haddaan dhaho maanta bini aadan uu u hiiliyey ayaa jiro, Soomaali baan dhihi lahaa. Wuxuu ku siiyey dhul caafimaado, hawo adduunka aan laga helin oo loo soo dalxiis tegi lahaa. Haddii aad maanta meelaha dalxiiska quruxsato, waxa aad leedahay muxuu ahaa khayraad aan weliga aan caadi ahayn. Haddii la dhashidaal xataa waxba laguma falay. Uranium iyo macdanta adduunka ugu qaalisan buu Ilaahay ku siiyey. Waxaan u malaynayaa inaan Soomaalida hore ugu sheegay sanad hore dhagaxa adduunka ugu qaalisan ee 2 point millions ka badan la gado inuu ku jiro Soomaaliya oo California la yidhaahdo. Isagii dalka California besaa kale dunidan ku dhahay, dalka Maraykanka California la yidhaahdo. Wiil geologist ah ayaa gadaashay hadda muddo 2 bilood ka hor kadaba haddana sheegaya. Waxa aniga aan sheego o dhan saas ay u cadyihiin, iskama hadlo. Waxaan rabaa inaan hal yar maanta idin xasuusiyo. Walaalayaal, waa xilligii aan nabad raadin lahayn, waa xilligii dalkeenna aan ku walaaloobi lahayn. Waxaa aniga nin kastoo Soomaaliya ku xisaabtantaa 63 jir baad yaad gaari haddaa u badanto, wixii kale nolol ma dawo ku nool baad noqonaysaa. Intaa haddaad yar tahay maanta 40 sano, 20 sano, 40 sano oo kale, haddii aad 50kii gaadhay oo ka weynaatay sideedoo kale, wax yar ku haray. War walaalayaalow, nolol baan u baahannahay, dersi baan u baahannahay, kalama maarano. Waayo dunida markaad tagtaan aad isu dhex yeeshaan. Wiil waxaa arkaysaa, qol waxaa arkaysaa leeshay Afrikadan, xataa Nairobi haddaad tagto, iska daaba dibad kale, ama Etoobiya tagto, shan wiiloo qol wada degana arkaysa oo kale qabiila, laakiin magaca Soomaaliya ku degan. Shantoodiina qalbigooda waxay ka waxa noocaasa. Warsee tihiin, dad noocee tihiin? Cadownimada ma halkaa idin gaarsiisa? Waa qof noloshiisa cadow ku ah. Haddaa aragto qof dalkiisa cadow ku ah, noloshiisu cadow ku yahay. Haddii aad ogolaatay in adoo dibad joogo aada iswalaalaysato, dalkaadii maxaa u diidanta maanta? Ma Kenya kaa liidato, Etoobiya kaa liidataba ku hogaa siyaasiyiintaada ku ciyaarayso? Maanta haddaad ku darsato Etoobiya ama Kenya, kuwa maamul goboleedyada sheeganayo, maxaad ka heleysaan? Maxaad ka faa'iideysaan? Dad ka aqli badan oo ka horumarsan oo maanta ma jiraa qof Soomaaliya oo dowlad u shaqeynaya? Haddii nabad la helo, ma leeyahay. Ma nin Soomaaliya umalaynaysaa intuu 700, $500 oo dowladda sugayo? Ma sugayo. Dadka waa ka xaadaraysan tahay. Miis buu halkaa dhiganaya, lacag ka badan buu ka samaynayaa. Waxaan u baahannahay waa amni. Waxa lacaga ee dibadda naga jiro ee dad la dhistay way noo imaanayaan, dhulkaynay dhisanayaan. Waxay ka cararayaan waa amni darro. Qofka Soomaaliga waxaad aamintaa oo niyadaada gashtaa, war adiga shaksi baa tahay. Maanta maamul goboleed waad gaadhay, qabiil waa gaadhay, natiijo noocay kuu geysay? War natiijo nooceed ka heshay? Ma isweydiisay? Waad soo taabatay, ogow meelay ku geynaysa male. 30 sano meeshaa fadhida, 30 sano hadday qaran haysan lahayn, heerkeen gaari lahayn maanta? Maanta meel kasta oo Soomaaliya tareenada isdhaafi lahaa, tareenada isdhaafi lahaa, dabaqyadaa isdhaafi lahaa, laakiin.
Qabiil baad ka dooratay, meel baad isku xidhay, muxuu ku adigii kan kaleentana waa kaasii go-ah. Kii aad la dagaalantay ee la dhiigashatay ee walaalkaa ahaa ee qabiilka aad ku doorteen waa sii kala go-aysan. Waayo cadaalad ma jirto. Cadaalad mar hadday jirin meel way kala tegayaan, no doubt. Waayo kan laandheeraha wuxuu rabaa inuu dadkan iska haysto oo magaca guud ku haysto oo laangaabyada ka hoosey uu haystuu rabaa, mana shaqaynayso. Iyaga chance kuu raadinayaan, ha u malaynin inay naxariis kula joogaan, inay qabiil kula joogaan, ha u malaynin. Chancegooday gaadayaan. Wallahi oo billahi oo wallaahi caawa waxaan kugu dhaaranaya oo billahi waan kugu dhaaranaya, haddii Xasan iyo dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo maamul goboleedka dastuurkan uu ogol yahay magaaladii rabto federaalka inay hoos u tagto, diyaar ba u nahay. Haddii ay dhahdo, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, shanta maamul goboleed kasto lix toddobu noqonaya, waana lagu soo xarayn karaa qarannimada Soomaaliya. Saasaa mid mid loo soo xarayn karaa. Dad leaderaan jirin, vision baa. Annagu ma lihin leader ee waxaan leenahay tuug noo soo shaqo tegay, cadow u shaqeeyo ayaa madax noo ah leaderku. Annaga maanta DKM haddaan nahay, carwa kaasa Soomaaliya dhul banaanna siiya oo cidlo ah, annagaa ku tusana Soomaali o dhan iskugu timaadee oo caasimad ka dhigatay muddo 2 sano ah. Waa vision iyo aragti iyo waxa waaye maaragtay leadershipnimada waaye. Ma aha waxan waa wax Ilaahay bixiyo waaye. Wax fiiri, war ma nimankii naga tegay ee ahaa jabhadaha Etoobiya u galay, xaytaa dana Etoobiya fulinayeen, dana iyaga ma aysan fulinaynin. Kii diiday waa artay Cabdullahi Yuusuf intee jeer oo la xiray, intee jeer oo la xiray. Kuwii ogolaadena way haysteen. Mabaadidii lagu soo qufa ilaa xilliga naga shaqaynaysa annaga oo ciyaal kaga tagin oo generation kaga tageen oo dhibaatada noo taagan. Ilahan kugu dhaashay, maamul gobole qaqablayaashan waa lasoo sameeyey, argaxisadan waa lasoo sameeyey. Hal maalin bay Soomaali waxay leedahay ay samaysay. Fiirso, waxay ahaayeen maxaakiimta Ilaahay dar Alla u dhacay markii iskugu tageen qaqablayaashii iyo nimankii ahaa siyaasiyiin, muxuu ahaa, Etoobiya u aruuray Etoobiya, masaajida ay kaga tukan waayeen bay naftoodii ay difaacdeen. Waa markay Soomaali wax leedahay adduunka nagu soo gurmaday, ciidamaa la keenay ajaaniiba, inaan dowlad lagula rabin oo rajo lagula rabin. U fiirso, maxaakiimtii 6da bilood keliya ka dhigtay ee tikadii furtay ee saa nabadgelyada ugu dhigtay yaana naga hortagay. Ogow. Marka wax aan annaga leenahay maanta waxaa uga horsa qadiyadan dhalinta kacdoonka DKM, Soomaalinima, cadaalad, sanaashiidii, qabdaalada, kitaabka Allah, cadaalad darra halkaana dhigtay. Soomaali baan nahay. Fiiri, professor oo buuggan Somalia Will Exist 500 Years professorada qoray oo jaamacad Maraykanka ka dhigo dastuurka constitutionka dalka Maraykanka ka dhiga, aan waxaan dhahay, adoo aqoon-yahan oo sare, maxaad kitaabkan Qur-aanka ah ee buugganayto oo qaab systemka inta noo dejiseen oo dhahdan qaata fi sabilillah idinku siinay, professore, Soomaaliya ugu dhaqmi karin baan ku idhi dastuurka? Hadal uu dhahay baan rabaa maanta Soomaalida inaa xasuusiyo. Wuxuu ugu yidhi, dadkan reer galbeedka ah ilmaha 5 jir isagoo jiro ayaa kaartoon lagu baraa buu yidhi. Systemka kaartoon lagu baraa, waxaa lagu baraa buu yidhi cunugii iskuulka isagoo labaad iyo saddexaad gaarin shuruucda maxaa reer galbeedku uu kaaga aqoon badan yahu yidhi. Ya kartoon oo sharcigii jilaayo, dastuur iska dhigayo, iskuul iska dhigayo, macalin iska dhigayo, muxuu ahaa, lawyer iska dhigayo, doodahayo ninka cunug yaroo aabihii dacweynayo oo ku haya aaba xaquuqdayda, child supportka telefoon u dirayo, uu yiri muxuu ahaa child support maa la dhahaa saxa u dhaho. Ka war, Ilaahan kugu dhashay. Cunugiiba wuxuu yiri sida faylka loo galay waxaasa la tusayaa buu yiri. Waxaaba lagu soo tababaray buu kuleeyahay, sidiisaaba system ahaan loo soo tababaray buu kuleeyahay. Markaa sidaas ku qaadanaya. Laakiin wuxuu kuleeyahay professorkan, fiirso, dad aanan sidaas systemka loogu soo dhaqin ma qaban karaan buu yiri dastuurka, ma qabsan karaan buu yiri, ma fahmi karaan buu yiri sharcidan. Anagoo sharciga Islaamka Ilahay noogu talagelin inaanan qaadan taa kaleeba taalo. Wuxuu yiri marka kale laba kalena wuu ii sheegay oo ah, wuxuu yiri waxaad Soomaalida u sheegtaa u dhahay, dal markuu burburo, dal Muslim asaanoo kale u burburay, waxaa soo celin karo amnigiisii, shaqadiisii, nabadiisii, waxaa soo celin karo waa kitaabka Ilaahay buu yiri. Waxaa lagu yeeshaa buu yiri labo jaajuusiin madax ahoo iyaga u shaqayso. Waxaa kaloo lagu yeeshaa buu yiri niman aqoon-yahano oo kursi raadinayo oo cilmaani isku sheego, diinta diiduu dhahay, diinta diido ayaa lagu yeeshaa buu yiri professorkan. Wuxuu yidhi marka tusaalan ku weydiin yidhi, waaba haystaanba, waaba hadda ma diin bay ku dhaqmaan? May, dastuurro iyaga leeyihiin soomaa. Kuwan ba iska daa buu yidhi, maxaa la dhihi karaa, Muqdisho gacan kumaba haysaba amniga. Maamuladan gacanta ku haystay 30-ka sano dastuurka maxay ugu dhaqmooyin buu yidhi. Maalinba gabar baa la fuulayay, Qabiilada kale intaa waa la iska sii deynaya, odayaal baa isu tagay, lacag isu tagay, sharci ku dhaqmayo inuu dhaha. Nin baa la iska dilay, sharci ma iska dhaqmayo buu yiri. Soomaaliya marka wuxuu dhahay, dunida markay dagaalanto laba mid baa, xataa dastuur haddii loo sameynayo waa in dastuurka lagu sameeyaa buu yiri, mid oo dadkaasi wixii ku dhacay ah intay fariistaan oy wada hadlaan, wixii dhacay waxaa laga sameynaya dastuur laga dhigaa buu yiri, waxa imaan doonana waxaa laga sameyn doonaa dastuur looga dhigaa buu yiri. Weli ma la arag buu yiri dad intay dagaalameen dastuur kor loogu keenay la wado oo UN u wado oo intii waraaqa laga saxiixo. Dunida weligeed lama arag buu yiri, lamana arag buu yiri dastuur dad dagaalamay oo dagaal sokeeye ku dhacay, dastuur hore oo dalkii horeenta ahaayo laleeyahay 60-kii la sameeyey laga daba wado, laleeyahay waa isagiibna qaar baan kasoo guurinayna. That means wuxuu yiri waa dad la lugoynayo, waa dad la lugoynayo aana meel la jirin. Marka wuxuu yiri Soomaaliya haddii rabto rajo, buuggaas ha qaadato dhahay, systemkaa cusub ee ah in kitaabka Allah subxaana watacaala maxkamadihii la dhigo, lasoo celiyo qaliyadii, dowladdan la madax baneeyo oo fiil ay noqoto, muxuu ahaa, election qofka aadaya, laakiin sharciga ugu sarreeya dalka uu noqdo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hadda marka sheekadan rabo waxaa waaye, aan raba inaan kaa dhadhacsiiyo, war adigu 60 jir baa tahay maanta, haddaa xanuunsato, fiirso, iska daaba xanuun weyn oo adiga haddii 3 wiig dhakhtar aa ku jirto, xanuun caadi ah, waxaad xasuusan mataqaanaa, waxaad xasuusanaysaa noloshaada waxay ahayd, khaladaadkii badnaa oo kaa dhacay, cibaado la-aantii. Waxaad xasuusanaysaa waxyaalo badan. Alle ilaahu markan lagu haygugu istaaji bal yaa salaadaad aadi, taqibaad noqon, masaajidaad aadi, bili aadanaad tahay. Markaas ogaanaysaa waxa aad haysatay, caafimaadkii, kibirka kabad. War waxan waa caafimaad Soomaaliya, caafimaad baad haysataan. Maalinka caafimaadka lagaa qaado, iska badaaba aakhire, ayaad ogaanaysaa waxa aad tahay, dalkaada waxa uu yahay. Ilaahan kuu dhasho, curyaana noqotay, xabad baa kugu dhacday, gaari ma haysatid, meel bus oo gaari aad ku riixita xataa ma haysatid. Waxaad noqotay gaaja ku haysato, meelaa maanta u shaqa tagta ma haysatid. Qabiil makaa caqabtiray waxaas? Qabiil makaa caqabtiray? Maanta qabiilada maamul goboleedyada dadka gaajaysan ee curyaamada ah ma ka taxadareen? Ma ka taxadareen? Ilan qabiilkoodii buu ahaaye. Waa may, waa may. Waxa kaa taxadari karo, walaalayaalo, dhaqaalaan haysanaa, waxaanu haysanaa khayraad. Wallaahi bilaahi tullaahi tulnuux, ninka cagoolka ah kingi buu ugu noolanaya. Vanka, baabuurka vanka la yiraahdo ee baabuurka curyaanka elektroniga, dhulkao dhanna laami u noqonayo, macalaa gurigiisa ku galo, gurigiisa dhexdiisa laami u noqonayo, uu ku dhex socdo. Noloshaasaad markaa diidan tahay, markaasaa waxaad ku mashquulaysaa tu aakhira kuu dirayso. Maanta ka waran, maxaa haysta dadka saboolka ah maanta? Maxaa haysto maamulkaadaan sheegaya? Dadka curyaanka maxaa haysto? Indhoolaha maxaa haysto? Ma isweydiisay intaa beri? Waxaa la yidhi Soomaalida kuma hees baa waxay nin nolow naafo filo. Waa adoo baabuur ka dhaco, waa adoo jabo taranturoodo, naafaa noqonaysaa. Indhahaadan caadiga ha beeli kartaa, laakiin daryeelkaada ma haysataa? Ma haysatid. Algaa kala carari hata u badato wiilka xaaskaada iyo cunugaada unbaa isku soo haraysaan bis, ama aabbaha iyo hooyada, labadaa unbaa kugu soo harayso. Ilaahan kuu dhashay, ma ku xisaabtantay weli wiil la dhalay oo isagoo dhalay oo butucbutuc ah oo 40 hooyadii calooshiisa kasoo bixisay, oo qashin laga aruurinayay, oo quraanjo laga ilaalinayay, saxaro laga soo tirtiray, ama gabarba kaadi laga soo tirtiray? Ilaahan kugu dhaarshay, inta quraac lasoo siiyey, qado lasoo siiyey, hooyadood iyo aabbahood noloshooda u huray inuu ninkaasi u weynaado oo uu aqli yeesho, 20 sano markuu gaaray si fudud nin xabad ugu dhuftay oo isagoo balaqoo meyd loo wado, qofkaa isu noqonaya? Wuxuu juhdi u geliyey, wuxuu hadduu maalinkuu yaraa uu ka saqiiri lahaa, ma kama ooyen si maanta u oynayo. Hooyada qaarkood mataqaanaa kama soo kabsato, waayo aabbaha xitaa iyagoo kala daran ba haddana hooyada kama soo kabsato, sababtoo ah saxaradii ka dhaqaysay intaa maxay usoo martay? 20 sane ninka soo tirtaysa, iskool u aadaysa, u qaday, u gaajootay, dab u gashay, gaas u gaday, ninkii noocaas ahaa ama gabadhii noocaas ahaa baad xabad iskaga dhufanaysaa. War xisaabtama, war Ilaahay ka baqa. Soomaaliya Ilaahay ka baqa, Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Wallaahi bilaahi tullaahi, waad dhimanaysaa, aakhiraad aadaysaa. War aakhiraa ka daran oo ka weyn oo la noolaanaya facdal cimriga, naar ku jiraysaa ama janno ku jiraysaa. War adduunyada waa iska gaaban tahay.
Soomaaliya nabad, xilligaa nabadda qaadan. War Soomaaliya maanta aanu istaagno. War aniga maxaa igu caafi? I don't care qabiil, I don't care adeerkay. Aniga shaksi ahaan maxaa faa'iido igu jiro? Seen u helaa cadaalad aan shaqo ku heli karo, dalkayga amni igu noqon karo, anoo Muqdisho joogo gaari ka qaadan karo, Hargeysa guri ka dhisan karo, Jigjiga ka dhisan karo, muxuu ahaa, Gaarisa ka dhisan karo, Muqdisho ka dhisan karo, baabuurka igu socda seen ku heli karaa? Seen quwadda intaas lee kuga, see khayraadkayga aan u butaacin karaa? Intaa keliya haddaa ka fikirto, 6 bilood ma dhanna qarannimadan oo dhan, qarannimadan oo dhan 6 bilood ma dhanna. Waxaad ogaanaysaa, waxaa leedahay cadaalad u baahna. Cadaalad xaggeen ka helaa? Kitaabka Ilaahay unbaa Soomaaliya cadaalad u keeni karo, waayo ab iyo awow iyo isr uma lihin. Muxuu ahaa ab iyo awow iyo isr uma lihin. Muxuu ahaa waxa la yidhaahdo cadaalad? Dulmi baan kusoo koray. Wax kala caawa hadday xitaa isu furaysano caawa isu firi. Nimankii la dhihi jiray guurtida ee Soomaalida ahaa, laba jifo oo ag degan ayaa xeer dhiganayso, qofna yaa la dilin, saa aan yeelno. Haye, 2 bilood kadib xeerkii waa jabino, waayo Soomaalidu dulmaa lagu soo koriyey, dulmi baa lagu. Haddana markii xeerkii uu ku qanci waayo, wuxuu ku qanci jiray kitaabka Ilaahay. U fiirso, Luul yar ninkii dilay sayidka ahaa, hooyadii waa arkaysan, maxay lahayd ma garan. Maanta dastuurka lagu xukumay, ninkaa lagu xukumay maba ku qanacsanaa, laakiin waxay tiri haddii maanta kitaabka Ilahay lagu xukumi lahaa, anaa fasixi lahaa in la dilo. Ogow ina lagu dilo ma og tahay? Laakiin oo anigu hadda diin inaan dhex gala ma rabo, laakiin aqli ahaanba waan ku weydiinaya: qof dembi galay oo kitaabka lagu fuliyey oo aqbalay oo u dhintay, Ilahay naxariistiisa inuu u naxariista laga yaabaa. Allah subxana wa tacaala inuu naxariista laga yaaba, sababto ah awaamiirtiisii baa lagu fuliyey. Ilahan kugu dhashay, bal dastuur baa lagugu fuliyey, maxaad ka faa'iidi? Ii sheeg. Dastuur baa lagugu fuliyey maanta, maxaad lagugu faa'iiday? Ilahay baan kugu dhashay. Caawa haddii Soomaaliya shuuta ma lagu leeyahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaah baan kugu dhaartay, maxkamadda Banaadir keliya kitaabka la dhigo, waxooda kale iska wataan, dastuurkaada bugtaa iska wataan, kitaabka haddii maanta la dhigo bisa oo laba sheekh halkaa la fariiso, Ilaahayga Maxamed sameeyan ku dhaartay, Hargeysa looga imaanaya cadaaladda, Jigjiga looga imaanaya labada isqabsato. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, magaca Ilaah baan ku dhaartay, hal habeen bayna amni Xamar noqonay. Laakiin waa la xukumaa dadkan, ajaanib baa xukunta u diidan. Dadkana noo keenayna ma aha dad annaga dooranay. Ninka qabiilkaaga ee maanta jooga waa tuug, kan qabiilkayga waa tuug, kan madaxweynaha kuwa waa tuug, kan madaxweynaha qaran waa tuug, waa tuugo, waa tuugo. Nin baa wax maqlaya isagoo sheegay yidhi 1920-kii buu yidhi, nin Soomaaliya wuxuu yidhi, mar baa tuugo idin talin doontaa oo halaagsamaysaan insha Allah. Ninkaa ciil baa la baday. Waxaan kusoo gabagabeynaya hal xaba. Waxaan u baahnaa waa cadaalad oo wada noolaan karaa. Cadaalad darro, kalsoonida darrada aad qabiilka ku geysay waa dulmiga adiga aad qabta waay. Ninka dhaalim marka uu yahay, u fiirso, ninka dhaalim marka uu yahay ma ogolo qof kale. Waxa uu ogol yahay aabihii iyo hooyadii ama walaalkiibuu ogol yahay oo dulmiga ugu hiilinayo, ama uu dareensan yahay inay iyagu ku dhawaado dulmiga garab ku siinayaan. Ninka qabiilka jecel ee qabiilka maanta hoosta ka gelayo waa nin daalim ah, raba inuu ku dhunto qabiilka. Waa hadal xaqiiqa waaye, daalim waaye. Ninka markuu daalim ahayn wuxuu ka fikiraa: war seen ku wada noolaanaa wiilashan Soomaaliyeed, gabdhahayda Soomaaliyeed, seen ku walaalownaa? Waa cadaalad. Kitaabka Alluu raacaya. Ninka kitaabka diidaya haddaa aragto ama ha sheegto muxuu ahaa cilmaani, waa tug gaalo u shaqaynaya oo raba inuu kursiga muxuu ahaa lacag uu xado waayo. Ninka haddaa aragto shacaba oo kitaabka ka cararayo, waa dhaalim qabiilka raba inuu ku hoos ka bado. U fiirso, ninba ninkuu qabiilka ka jecel yahu ka daalimsan yahay, ninba ninkuu qabiilka ka neceb yahay buu Ilaahay igaga sarreeyay macbuudkan ku dhaaranaya ka daacadsan yahay. U fiirso, hadda saaxiibo ma tihiin, isbaara ragga afar haddaad tihiin, Ninka qabiilka jecela, qabiil ka sheekeeyo, waa ninka ugu daalim badan waayo, waa ninka cadaaladda aan rabin waayo. Kaama ogolaanayo maanta inaad dhahdo kaale wiilka sidaan dhegeysana kitaabka alla wado, kaama u ogolaanayo, sababtoo ah quluubtaa ka jiran yahay. Daalim waayo. Ab iyo awo gurigiis kuma uusan korin cadaalad. Gurigiis qof kasta oo Soomaalinimada jecel haddaa arto, guriga hooyadiisa abiisa lagu soo ababiyey. Askari buu ahaa, wadani buu ahaa, dalkuu jeclaa, qabiilku cunugiisa ka ilaaliyey. Nin Soomaali ma raba iyo Soomaalinimo midnimada ma raba iyo cadaaladda haddaa arto, waa dhaalim. Abihii iyo hooyadii dulmigaas guriga kala soo korkoray, meesha lagu soo ababiyey baa meel xun ah. U fiirso ninka maanta diidan war kitaabka Allah aan qaadano, kacdoon shacab baan rabnaa, dhaykn baa layna yidhaahdaa, cid ku xukunta ma jirto, nin kastow qaado loogadaa qaado, aan u istaagna cadaaladaasito, cadaaladaasitana anfacdo oo kitaabka Allah. Markaan iska kicino waxaan meel aan iskugu nimaano, halkaa aan ku samaysano, ciddii dowlad u dhiibina Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliyeeda. Nin diidan cadaaladda muxuu yahay? Waa dhaalim, dhaalim dhalay waayo. Aabihii iyo hooyadiina dhaalim baa ahayn, isagana dhaalim buu ahaa, qabiil buuna hoos gelahayaa. Dadka qabiilka ku qaraabto dhan waa noocaas. Markaasaa liidhara waxay ku keenay dhaalimiin ah oo kumooro duugayo oo rajo lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tullahi. U fiirso tusaale waxaan ku caddaynaya, war dad baa 30 sano aada xukuntay, waxaan ma shaqaynayaan, qabiil baad ku xuntay, waa ku kor daaqaysay. Dulmigu rabaa inaan ku tuso daalimka saasuu rabaa. Muxuu rabaa? Uu qabiilka uga cararaya. Puntland iyo Somaliland waa dhaalimiin qabiilka jecel, Ilaahay ka dhigtay. Waxay rabaan aqli xumadooda fiiri. 30 saneeto ayay dad hoos haysteen oo dhiigoodii iyo dhacaankoodii cabaayeen oo magacoodii wax ku cunaayeen, waxba u qabanin, hosbitaallo u qabanin, waxbarasho u qabanin, xitaa ay dulaysanayeen, kullaan dheereynayeen. Ogow, markaasaa Ilaahay ka hoos bixiyey, Ilaahay u keenay nasri. Ay dhaheen war annagu dowlad baan wax la qabsanaynaa, Soomaali baan wax la qaybsanaynaa, waxaan aad ku jirtaan ma rabno, intaasaan nagu nafta walaalayaalow na daayona, nabadgeliya, ammaanna siiya. Ilaahan kugu dhaarshay, bal fiirso dulmiga annaga, cadaalad darrada halkan ka gaaran ku sheegaya. Markaas usoo fakanaya, maya, waxaa tahay dadkii aan haysanay xuquuqda dhicina, kaale, la-aantaa ma noolaan karre, kaale. Qabiilka wakaas, daalimka wakaas. Laakiin kan maanta hadduu qaato wiilkaa daalimka uu diido oo kitaabka Alla aan wada qaadano, maxaan noqonaynaa? Hal baan noqonaynaa. Shaqada si sharci baad ku helaysaa oo cadaalad ah, aqoonta si sharci oo cadaalad ku helaysaa, xuquuqdaada si sharci oo cadaalad adoo shaksi kusoo gaarsa. Maanta ma kusoo gaadhaa? Muxuu qabiil u taray? Muxuu ugu qaban waayay qabiil? Ii sheeg, muxuu qabiil ugu qaban waayay? Qabiil ba Somaliland qabiil ba lama ahaynba, ka soo qaadba, waaba xoog bay ku haysatay. Puntland ree qabiil bay la ahayd. Hadduu qabiil wax tarayo, waay ay ugu naxariisan weyday? Waay ay u barbaarin weyday? Waay ay maamulkooda intay sidan maanta u midoobeyn karo ugu mideyso ay ugu dhigi weyday madaxweyneyaal wareegta ah? Dhaalim waaye, dulmi buu ku socday, Ilaaha ka saaray, Ilaaha nasri u keenay. Maanta wuxuu rabaa dulmigu inuu ku celiyo. Xaggee ii wadaa? Waaye wuu kugu laabanay. Xaggeed u wadaa? 30 sano wax rajo umaada keenin. Haddii lagu daayo kugu soo laabtana 100 sano saan ahaanaya. I don't need it. Ammaan geli. Ilaahayga Maxamed sameeyey aan ku dhaartay, wiilka mucjisada taariikhda caawa iga soo qora. Nimankaas Ilaahay xaqooda u keenay oo xaqooda fahansiiyey, hadday Puntland iyo Somaliland xabad ku bilaabaan, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaar, dunida cadaalad ma jirto hadday burburi waayaan. Hal iyagaa Ilaahay waayo, Ilaahay dulmiga wuu ku seeta dheereynaya. Ilaahay isaa iska xarimay, wuu u seeta dheereeyey, wuu u seeta dheereeyey, way macaansadeen, way macaansadeen, 30 sano saan ahaayeen. Hadday aqli leeyihiin halkaa ha ku ekaadaan, Ilaahu mutooba ha dhahaan haddii raba inay badbaadaan. Laakiin haddii ay isku dayaan inay jaajuusin Axmaare iyo Imaaraad iyo ay noqdaan, isoo qora caawa, iga soo qora. Wallaahi bilaahi tullaahi tumnax, intii nolosha lagu qaqabto oo la laayo oo naarna galaan, wiilkii halkaa ku dhintaana ehli jannu noqonaya. Yaa waxaan ku ballan qaadayaa Hargeysa iyo Garowe oo burburtaad arkaysaan. Wiilka mucjisadaan dhahay iskama hadlo anigu dulmigaan diidaa. Nimankaas dowladdan Soomaaliya ee federaalka waa maafiya, waan ogahay, ma ictiraafsan, mana raacsanin. Laakiin maanta waxaan rabaa haddii dulmigaa nimankaa iska dulqaadeen inay Soomaaliya dulmiga iska dulqaato. War qof kastoo dulmi kasto ila soo xiriir, waa kaa dulqaadayaa. Maamul goboleed haddaad ka tirsanayso dulmi, ila soo xiriir, garab baan ku siinaa. Waa iga ballan, waa iga ballan, Ilaahay ballan aan u galay waayo.
Wiilka mucjisada ciduu la jirana waa guulaysataa, xaqan ku aadam ah. Ilahay baa garabkayga. Waan idiin sheegaya, ninkii maamul goboleed iyo qabiil ku hoos duuganow oo ku jirow, ka bax, igusoo ila soo xiriir, waa kaa bixinaya. Waxaan isku dayaa maamul gooni oo inaad noqoto oo dowladda federaalka ah aan ku qasbo inay ku ictiraafto. Waadna guulaysanaysaa haddaad iska celiso tug dhaalim ah. Waxaan saa u lehay waxa waaye, insha Allahu tacaala waxay fahmi doontaa marka Soomaalida dulmiga. Waxay ogaanayaan qabiilku inuu dulmi yahay maamul goboleedka. Ka bacdina waxaan iskugu imaanaynaa inaad AKM qaadataan oo dhahdaan kitaabka Allaan qaadana, wiilka mucjisada xal noo hayo. Ani kursi ma rabo, waa yeelaan ah, 30 qaranoo Soomaali baan soo ah, wixiidan ogeyn baan ogahay. Dhulkaan la rabaa inay naga qaato. Maanta wiilka dhalinyarow, ana caawa kuu sheegayo, Soomaaliya iftiin baa usoo baxay, xaggaas northku kasoo iftiimay. Soomaaliya way midoobaysaa. Soomaaliya kitaabka Ilahay bay ku dhaqmi doontaa. Dagaalo yar yar baan geli doonaa oo cadowga markaas aan kusoo afjarayno, insha Allahu tacaala. Qadiyaddana sidaasaan u sameeyey. Ilaahay baa igoog, kursi ma rabo. Ilaahay baa igoog inaanan rabin xukun. Saasaan u ballaqay oonu yiri, war waayeel baan ahay, wixii 50 sano ka weyn ba sulka ka laaya. Dhalinyaro aniga igu bilaaba oo aniga kamid ah, waxay dhadaan waa ka ninkii kiciyey odayaasha ah, aniga tiirka igeeya, ha igu cimri qaataana 100 sano. Sidaas nin kasta oo dhalinyaro i maqlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tun adaa noolaanaya hadduu Ilaahay ku daayo, caafimaad ku siiya 40 sano. Odayaashan madaxda kuwa iyo qabiiladan qabiil qabiil carruurtooday noolaysanayaan, wax adidan kugu jirta ma aha. Raac kacdoonka shacabka, kitaabka Allah raac, muxuu ahaa, Soomaalima, cadaaladnaan, shishayadiid, DKM cid kaale male loogadaad qaadani. Wiilashaas iyo gabdhahaas walaaladaa ahee WhatsApp ku jira oo imaanaysaa oo cid xukunta jirin, cid ku xukumaysa mala. Sidaa maalinkaa qaadata adaa mas-uul ah, adaa waxaa rabta sameynayo, adaa la dagaalamayo dulmiga, adaa wadaayo. Dhammaanteennaga kacdoon baan iskugu baaqayna. Maxaa saa u yeelay? Anigii ugu weynaabaa buugga iskugu qoray. Aan idhi qof 38 sano ka weyn madaxweyne iyo wasiir iyo golo wasiir mama soo geli karaba iyo baarlamaan, sababtoo ah odayaasha dagaalkan oo la dagaalayo inaan wiilasha dhalinyarada yararka ah aan maanta mustaqbalkooda gacanta u geliya rabaa. Waxaan kaa doonaya waxa weeye hubkanaan ku siinaya ku dagaalanto. Iskaga dulqaad odayaashan tuugada ah, iskaga dulqaad qabiilkan tuuga ee dhaalimka ummadda dulmiyey ee adigana dulmka kugu hayo. Kuma jiri doontid, kuma jiro. Wuxuu u shaqeynayaa qabiilkan iyo siyaasiga aad adiga qabiil ku taageersan tahay. Etoobiya u shaqeeyaa iyo Xalana u shaqeeyaa. Magaca Ilah baan kugu dhartay inuusan adiga kuu shaqeyn, dan adigana uusan qabinin. Ma garata? Abuud Imaaraadkuna u shaqeeyaa, siba gaar ahaan Puntland iyo Somaliland waxay u shaqeeyaan Imaaraadka. Imaaraadna hadduu rajo leeyahay labadoo intuu dhaho midooba yuu dhihi lahaa madaxweynimada qaata, ma aragtay, kaale Soomaalida kale inta ku doofeysho. Dhaqaalana wuu hayaa, wuuna awoodaa. Ma samayn karaa? Maya. Yuhuuda iyagana ka dambeyso. Marka yaa lagu lagoynin, waqtigaada haskaga dhuminin. Game is over. Wallaahi bilaahi tullahi tulnux. Maanta haddaad Puntland joogto, dhalinyarta Somaliland haddaad joogto, cadaaladan ila garab qaabo walaalo, walaalo, cadaaladan aan kugu yeerayaa, way ku anfici doontaa. Anigu waayeel baan ah, kursi ma rabo, xukun ma rabo, waa iska reebay cadaalad, anaa iska bilaabay. Waxaan doonayaa keliya dhalinyarada yaryarka ah ee mustaqbalka inay odayaashan soo wada xidhaan rabaa, inaad xukun gelisaan, inaad kacdoon samaysaan baan rabaa, inaad iska dulqaadaan baan rabaa, inaad meel iskugu tagtaan idinkoo shanta Soomaalida oo dhalinyara oo 38 jir ugu weyn yahay oo dhahdaan 500,000 oo dhalinyaro halkaa markaa ka bilowda shaqo, wasiir, golo wasiir, ciidan, military, booliis, 500,000 oo ciidan 6 bilood baan iskaga soo afjaraysaan waxaan oo dhan. Intaa wey intaan kugu yeeraya. Wallaahi Ilaahayow, intaa hadday tahay qulubteeda adaa daalanaya. Allahayo Soomaalida oo dhan ka dhig kacdoonka shacab, kitaabka Allah KSK iyo DKM Allah ka dhigo. Haddaan ahayna Ilaahay aniga ha ikan qabto. Intaasaan mar walbaba aniga, sababtoo ah Allah ayaan ku xiraay oo qulubta daalacdo oo aanan waxba laga qarin karaynin oo ma aragtay neefta iiga dhow aan neefsanayo oo i arkayo ayaan magan gashanayaa, Allahaas ayaan la hoosgelayaa. Ilaahay oo adigana qulubta Soomaalida soo bedel oo wanaaggan tus oo dhalinyarada wanaaggan tus. Qofka dhalinyaro Puntland iyo Somaliland rajo kasi laho, wallahi waa dhunsan tahay, billahi waa dhunsan tahay. Qabiil waa dulmi, maamul qabiil lagu dhisna waa dulmi. Ultimana saasaa u burburaysaa. Waxaa soo socota in ma gobolada kaa go-aan ay ku dhaanaga dowladda federaalka, sababtoo ah dadkaasi waxay shal kuula joogeen amniga yarka ah ayay kuula joogeen, ay kuula joogeen, kuulamay joogeen naxariis inay kuula joogeen iyo qabiil ha u malaynin. Afarta markaad u kuubanaysa waqtigaa waad ka faa'iidaysan kari weydi. Marka xilligii baa yimid. Wallahi isbeddel rabbaaniya ka socda Soomaaliya. Waa la rayn doonaa, waana barwaaqoobaynaa, wanaagaan gaarinaa. Dhibaatooyinka yaryarka ah inay naga guulaystaan diidannahay anagoo qadiyad la-aana. Qadiyadiina waan samaysnay.
Ninka sooma dhalinyarow, wallaahi bilaahi tallahi, maalin baad i xasuusan doontaa magaca Ilaahay, sababtoo ah cadaaladii ugu weyneed ee dunida loo soo aqal shuruucda laga baran lahaa cadaaladda oo dunida muslimka ay qaadan lahayd baan kuu sameeyey. On qori qaado hubkan. Tusaale yar baan kuu sheegaya, ninka dhalinyaro, dhibaatada maanta Soomaaliya kugu haysato waa adigoo kuga hareersan yihiin libaax, abris, jeer, meel aad ka baxda la-da oo dhexdooda aad taagan tahay, kuu soo socdaan siyaasi tuuga, argagixiso, oday tuug ah, muxuu ahaa, xaalano tuug ah, shisheeye tuug ah ayaa kugu wegaarsan. Anoo waayeel ah ku imid, qori baan watay, waan kaa kaxayn karaa, inta xabada la dhaco ayaan kaa soo saari karaa, laakiin anaad ii noqonaysaa haddana muxuu ahaa inaan madax kuu noqdo oo ku gumeeyo. Taa xataa waa kuu quuri la-ah. Waxaan rabaa in aad noolaato, aniga aan dhinto. Qorigaan kusoo tuuray, 50 sanaadaan noolaan doono. Wallahi billahi taala, waa qori. Wallahi qadiyadan aan ku siinayo waa waxaasoo dhan kaa soo aftirayo. Qabsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.